Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax gaari oo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaraxa oo lagu rakibay gaari uu leeyahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Dabakaaya Madow ee degmada Dharkiinle, gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in uu qarxay gaariga uu lahaa isaga, laakiin xilligaasi aanu saarneyn, islamarkaana aysan jirin cid wax ku noqotay qaraxaasi oo keligii gaariga uu qarxay. Inkastoo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose uu sheegay in qaraxa aysan cidna waxba ku noqonin, ayaa warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in laba askari oo ilaalada gudoomiye ku-xigeenka ay ku dhaawacmeen qaraxa. Qaraxyada yaryarka ah ee lagu dhajiyo baabuurta mas'uuliyiinta iyo shaqsiyaadka dowladda la shaqeeya ayaa saameynta ugu badan waxa ay ku yeelataa xubnaha qaraxaasi lala eeganayo, iyadoona qaraxyadaasi yaryarka ah ee gawaarida lagu xiro aysan sameynin qarax weyn oo dadka kale waxyeelo kasoo gaarta. Dhinaca kale, kooxaha hubeysan ayaa caawa bambagacmeed waxa ay ku weerareen xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoona kooxihii weerarka bambaanada geystay ay goobta ka baxsadeen. Waxaa la maqlay rasaas xoogan oo ay rideen ciidamada ilaalada ka ahaa xarunta kadib qaraxa markii lala eegtay, waxaana la sheegay in bambagacmeedka uu dhaawac kasoo gaaray hal askari oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxyada bambaanooyinka ah markii xarunta lagu weeraray kadib ayay ciidamadu ammaanka waxa ay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayay raggii qaraxyada geystay, inkastoo aysan u suurtagelin in ay gacanta kusoo dhigaan dableydii hubeysneed ee bambaanooyinka ku weeraray xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.